Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Soo wada dhawaada. Anu idan arki maayo kulley sabuuradda caawa iga xidhan. Saasaana fiican kulley inay xidhan tahay. Share gareeya, qof kastoo ay maqlayo share garee. Waxaan samaynaynaa oon ka hadlayaa program ku kooban Somali State iyo arrimihii ugu dambeeyey ayaan ka hadlayaa caawa. Waqti badanna kulley ku jiri maan malaya, 20 daqiiqo ama 25 daqiiqo ugu badnaan ayaan ku jirayaa. Share gareeya, gaadhsiiya dadka ay khusayso, dadkiina Soomaalida ay dhegeysanaya waa la gaadhsiiyo, because tii waajibka ayada ee nabada nolol waan soo dhameeyey, laakiin haddana waxaan u gudbaynaa Somali State oo lafteedu waajib kale naga saaran yahay oo mas-uuliyad naga saaran tahay. Waxaan halkan kala hadlayaa shacabweynaha reer Somali State, odayaasha dhaqanka, dhalinyarta, culimada iyo aqoon-yahanka ummadda Soomaaliyeed ayaan la hadlaynaa. Abeesisonow ayaan la hadlaynaa. Waxaan la hadlayaa oo kale shacabweynaha reer Somali State. Waxaan leeyahay reer Somali Stateow, 20 sannadood baa laydin garaacayay, dhiiggiina ayaa la banaysto xalaal ahaa 20-kaas sannadood. Gabdhihiina meher la-aan baa la kufsanayay oo xalaal bay u ahaayeen. Hadduu qofku islaam yahay, hadduuna islaam ahaynba, gabdhihiinana waa la kufsanayay, hantidiina waa la dhacayay, gabdhihiinana si la doonaa laga yeelay, dhulkiinana guriga qofkuu dhistay xalaashaaba ayaa la dhacay oo la qoftegayay. Naagaad qabtaan baa reer Somali State oo gabadha quruxda badan le inta laydiin yimaado ayaa la odhan jiray, "Aabba ka bax." Waa naagtaadii aad qabtay ee awlaadda kuu dhashay eed reerkooda ka doonatay baa adoo indhahaagu shan yihiin lagaa kaxaynayay. Markaa dadka reer Somali Stateow, jaamacad dhibaato la yidhaha baad soo dhigateen. Gabadh kastoo reer Somali State, wiil kastoo reer Somali State, jaamacadda la yidhahdo waa arag ayaad ka soo baxdeen. Qof reer Somali State ahayn oon qalin jebinna ma jiro. Qof dhibaatada jaahilka ahna idinkuma jiro, ilaa ka idinku sarreeya madaxweynaha ilaa ilmaha yaree qaangaadhka 15 jirka. Waxaad tihiin kulligiin PhD baad wadataan, master baad seetaan, degree baad wadataan, dugsiyo sanaad ka soo baxdeen, wada xaafidiin baad tihiin. Waxaad barateen markaa waa dhibaato. Dhibaatada markaa iyadoon qalin lagu dhigan baad maskaxiin u dhammaysan. Waxaa jooga maanta Somali State laga helayaa 250 wiil oo laga helaya handicap ah. 250,000 oo dhalinyaro ah baa laga helayaa oo gacmaha iyo lugaha wadala iyo dhegaha iyo beerka wadnahooda goyn. Dhibaatada reer Somali State aad soo marteen, dad ajinabii ma samaynaya, wiilal Soomaaliyeed baa samaynayay. Wiilal Soomaaliyeed ayaa waxay dhib yaraynayeen wiilashiina in la laayo, gabdhihiina la kufsado, hantidiina la dhaco. Markaa idin leeyahay aqoon baad wada leedihiin, aqoonta aad leedihiin aqoonta dhibaatada weyaan. Jaamacadda la yidhahda rafaadka, jaamacadda la yidhahda jirdilka, jaamacadda la yidhahda kufsiga, jaamacadda la yidhahda hantiboobka, jaamacadda la yidhahda kala sarraynta, jaamacadda laandheeraynta. Ya waxaad kaloo soo marteen jaamacadaha wax lagu ciqaabo. Waxaad aqoon u leedihiin qaabka wax loo ciqaabo. Qof kastoo idin ka mida baa garanaya, caalamka kale mayna gaadhin. Reer Somali Stateow, waddamada caalamka ugu ilbaxsan leh waa waddamada reer galbeedka. Wiilka Maraykanka iyo halkaad wiilka reer Somali State oo ka gaadhay ciqaab muuna gaadhin weligii, xitaa markuu Ingiriisku Maraykanka gumaysanayay. Meel aan dadku gaadhin baad gaadheen. Idinkoo markaa dhibaatayntaa reer Somali State soo maray oo hooyooyinkii oo taagan, idinkoo taagan oo dhallinyaraha laydinku hor kufsan jiray, oo xaasaskaad qabtaan hortiina loo kufsanayay, ya oo gabdhaha idinla dhasheen walaalihiina horta laydinku kufsanaya, horta waxaa laydin gaadhsiiyey reer Somali State oo meel aan bini'aadmigu gaadhin, dhibaato aan insaanka kale la gaadhsiin baa laydin gaadhsiiyey. Marka waxaan la yaabaa wiilka Somali State u dhashay ee dhibaatadaasi soo gaadhay, ee hooyadii hortiisa lagu kufsaday, ee walaashii hortiisa lagu kufsaday, ee naagtiisa isagoo jooga nin la seexday, faciisa oon ka karaamo badnayn oon ka qabiilisanayn hortiisa lala seexday, oo xaaskii qabay inta la kaxaystay gurigaagii naagtaada lagu qabaad soo marteen. Wiilka reer Somali State waxaad soo marteen gurigaad dhisatee naagtaada inta lagaa kaxaysto adiga lagaa eriyo in naagtaadii gurigaaga lagu qabaad soo marteen. Dhibaato ka badan oo bini'aadmigu soo maraana ma jirto. Nin gurigiisa inta la yimaado laga eriyo, naagtiisii lagu naagaysto oo la deganaado, carruurtiisa la dhex deganaado, ma dhicin. Caalamku ma aqbalaan inta lagu yimaado walaalkaa in lagugu hordilay hooyada. Markaa wiilka reer Somali State oo dhibkaasaad soo martay, idinkoo dhibkaas soo maray oo anigu aan ogahay, inkastoona waddanka joogna haddana xoogaalan ahay, oo dagaalkii loo soo galay inaad xor naqataan aad garanaysaan, wixii naga soo gaadhay waa la garanayaa. Inaad ka xorowdaan argagixisadii Somali State maamulaysa ee Daarood ka xorowdaan iyo Tigreegii, dagaal baanu galay, dhaqaale iyo maskax baanu ku bixinay inaad xorowdaan. Waxaanu bilownay inaanu cabsidayda ka bixino oonu miidiya saxaafad bilowno. Anaa ugu horreeyay dadkii bilaabay inaad xorowdaan.
Anugu xil mayda ka rabin reer Somali Stateow, lacag mayda ka rabin, qandaraas mayda ka rabo, dhul anuu idan kama rabo, laakiin waxaan rabay keliya bal sida dadka caalamka inaad u noolaataan oo kaftanku noo hagaago, oo aan lay odhanin markaan fagaarayaasha joogo, "War gabdhihiinnii baa la kufsanayaa, war hooyooyinkiinni baad kufsanaysaan," aan lay odhan ba iga ahayd. Maanta haddaba innagoo intaa wadoogo ka dheregsan oo dhaawaceenna ka dheregsan oo dhibaatada ka dheregsan oo kuwa handikaabka ka dheregsan oo jeelkii ka dheregsan oo qabuurihii kuwii galay weli hilibkoodii weysaysteen lafiisaystaan oo kala jabin, waxaa nasiib darraa maanta inay group kale isu soo abaabulaan. Maanta waxaa nasiib darraa inay group kale isu soo abaabulaan oo godkii aan ka soo saarray ee 10-ka 15-ka sano nagu qaateen Somali State ka soo saaray godkii god loo qodayo. Markaa raggan dhadhawaaqay Xaamo ka midka yahay ee nimankan cuqdaysan ee wada laangaabyadan soo ururee meesha fadhiyay, godkii ayda ka soo saaray bay idinku ridayaan mar labaad. Ma doonayaan wanaag nimanka dhawaaqaya. Isbeddel baan samaynayna lali, wanaag ma doonayaan. Waxay doonayaan waan garanayaa inow Cagjarka waddanka haystaana wuu garanayaa, odayaasha dhaqankuna way garanayaan nimankani waxay doonayaan. Nimankani waxay doonayaan wixii ay barteen, wixii xilka lahaa iyo wasakhdii iyo qurunkii ay barteen ayay doonayaan. Waxay doonayaan gabdhihiinaa quruxda badan leh, sharafta badan leh, kufsigii lagu bilaabo. Maanta gabadh Somali State lagu kufsaa ma jirto, aabbe lagu dilaa ma jiro. Qalad wuu dhici karaa oo ma odhan karra Cagjar waa malaa'ig. Anu idanma lihi Cagjar idanma odhanayo waa malag ama waa malaa'ig, dembi mala ma idin odhan karayo. Laakiin dhibaatada aan ka sheekaynayna heerkaas gaadhay ninka naagtiisa hortiisa in lagu qaba ma jirto. Ma jirto in la yidhaha maanta nin la yidhaha ma ganacsan karaysa, adu reer hebel baa tahay. Ma jirto in la yidhahdo xuquuq dowladda kuma leedo, laangaab baa tahay. Ma jirto. Maanta kiina laangaabka iyo laankooska waa la wada siman yahay, cadaalad baa lagu siman yahay. Qaladkuna wuu iska dhacaa. Waddamada aan joognay reer galbeedku ka dhacaa, Maraykankaad arteen buu qalad dowladdu ka dhici karaa, because Ilaahay ma maamulaya, insaan baa meeshii kursiga. Wasiirkan waa insaan bini'aadmi adoo kalaa weeyaan oo xaaree kaadile. Madaxweynuhu waa insaan adoo kaloo xaaree kaadile, qalad buu samayn karayaa. Laakiin wixii aad qaladeen reer Somali State waa la sixi karayaa. Wixii qalad ama madaxweyne ka yimaada ama wasiir ka yimaada ama guddoomiye baarlamaan ka yimaada waa la sixi karayaa. Laakiin iyana noqonin annagu waxba ma cunayno, waa 3 sannadood baan dowladda ka maqnaynay ee waxaan ku soo noqonaynaa sharcigii. Markaa sharcigii qofku lahaan jiray maanta ma jiro. Wiilkan markaa ku fikirayo intaad Jigjee ka dhex qaylqaylido ood buuqdo ood Addis Ababa shir ku qabsato ayaad soo noqon oo madaxweyneaad waddanka ka noqonaysaa. Waxaa idin leeyahay anoo Daahir Gurida caawa candhuuftaada dib u luq. Taasi mana dhici doonto. Intay hal gabadhoo yare naga nooshayna ma dhici doonto inaad riwaayad yar intaad la timaadaan shaarka soo bedelataan oodna tirahdaan isbedel doon baan nahay, Cagjar dulmi buu ka shaqaynayaa, Cabdiilayna wuu saxsanaa. Waryaada, Cabdiilayna inaadna tirahdaan rasuul buu ahaa, nidaamkii Cabdiilay baan soo celinaa, Cagjarna wuu qaldan yahay. Marna aad tirahdaan Cagjar isagoo ree Isaaqa noo talin maayo. War dowladdan waa la wada leeyahay. Jigjiga waa caasimadii Somali State, laakiin haddii dowladnimo la waayo reer baa yeelanaya. Waxaad ku joogtaa wiilka Soomaaliga oo Jigjiga calankaasaad ku joogtaa babanaya. Wiilkaas Soomaaliga oo qabiilkaaga Jigjiga ma ku deganaan kartid, mana ku deganid. Wiilka dhawaaqaya oo Jigjiga waxaad ku degan tahay calankaa iyo dowladdaasaad ku degan tahay iyo madaxtooyada inaga dhexaysa. Laakiin hadday dowladdu meesha ka baxda deganaan maysa, dabaqaad ka dhisatana waad ka carari. Hadday reer reer noqoto oo aad joojin weydaan, dabaqa aad dhistee quruxda badan le baad ka tegaysaa, duur cad baad ka lugaynaysaa, qabiil kastood Soomaali ka tahay. Ama Daarood noqo ama Dir noqoaday ku taalla ama waxaad doonta noqo. Dabaqaad dhisatay waxa wallaahi oo bilaahi talaahi duur cad baad ka tegaysaa. Dabaqaad dhisatay, beerta Jijee ka gadatay, nidaamkaa dawligaad ku joogtaa. Ha u qaadanin reerkiinu inay meeshan leeyihin, ha u qaadanin. Markaa dowladnimada haddii la ilaalin waayo, de waxaa dhacaya waan garanayna ya. Marka waxaan leenahay dowladda reer Somali State garaaca fataalada fataaladu dhale garaaca. Shalay annaga waxayna lahaayeen tuugaad tihiin, Ogaadeen nacayb baa ku haya. Mar kastoon live ka hadlo intay ii soo galaan bay odhan jireen Ogaadeen nacayb baa ku haya. War Cagjar maanta ma Yuhuudi baa? Waayo Ogaadeen meel ahayn Cagjar, meelu nin Daarood ahayn waayo Cagjar. Raggiina dhawaaqayo, weliba qolyihiina ree Isaaqow, laangaabada ree Isaaqow ayaan fadhiista. Idinku waxaad ku fiicantihin ree Isaaqow dadka inaad u shaqaysaan. Wiilka ree Isaaqee maanta safka hore ku jira ayaan la yaabanahay, ee shalay Ogaadeenimo ku bixi waayey, ee shalay Maxamed Subeernimo ku bixi waayey, gabdhahooda lagu hor kufsanay. Wiilka ree Isaaqow, shalay wiilka ree Isaaqow meelaad ku baxday waad weyday. Maantana raggii ku dilaya baad safka hore la soo gasho, waxaad leedahay isbeddel baan wadnaa. Isbeddel aad samayn karaysaane halkaa intaan fadhiyo wallaahi ma dhacayso, bilaahi ma dhacayso. Taaniyad gashada ama Abiye u taga ama futada hooyadiin gala.
Wax isbeddel oo imanayaa meeshaa ma jiro. Haddii xitaa maalintii 1 milyan Cagjar dilaya ma jirto, waayo waxaad soo marteen baan garanaynaa. Wixii la soo maray waa la garanayaa, casharadii laga qaatayna waa la garanayaa. Markaa wiilkan Ogaadeen dhadhawaaqaya ama kan Jidwaaqa dhawaaqayo, labadaa laangaaba dhadhawaaqayo, waxaad bedeli karaysaani ma jirto. Abiyena wax alle wuxuu bedeli karayaa ma jirto. Etoobiya way kala tagtay. Haddii aad markaa ka dayn weydaan dhadhawaaqan Cagjar ka dayn weydaan, waan amraynaa. Cagjar green lightkaan u shidanaa. Jeel Ogaadeen fur baan leenahay. Sheekh, haddaad nabadgelyada garan weydaan iyo ixtiraamka layda ixtiraamaya aad garan weydaan, oo aad nabadgelyo magaalada Jigjiga ku joogi weydaan, oo aad Dhagax Buur Jigjiga ku joogi weydaan, wiilka Raysaaq oo Jigjiga ma joogto Dhagax Buur. Wiilka Raysaaq ee laangaabku Dhagax Buur ka dhex dhawaaqaya shalay lahaa waa lay kusaday. Wiilka Raysaaqee shalay lahaa Dhagax Buur baa laygu gumaystaa, waa lay kusaday, maanta loo taagaya waa loo kusan. Wixii shalay lagugu samaynaya wax ka badan baan naqaanaa, welibaan kugu samayn anaguna Cabdina garanayn. Kan Jidwaaqee Jigjiga joogana xuquuqdeedii baa la qaadanaya shalay oo xuquuq la'aan baan ku joogaa Jigjiga. Jidwaaqowna waa loo kusan adiyo hooyadaaba, anaa idin leh. Markaa bal dadka kale hay dambeeyana, kan Raysaaq iyo kan Jidwaaqow shalay labadii ugu liitay baad haydeen. Wiilka Raysaaq wuxuu iska ahaa goob u ahaa dadka jaadka u qaaday, gabadha Raysaaq jaadka geegeeya dhulka golaad haydeen. Warya wiilka Raysaaqow, hayloobin shalay magaca oo laf baa lagugu dilayey, gabadha Raysaaq magaca oo laf baa loo kufsanayey. Ya shaqaalaad wada haydeen jeelka jooga. Markaa reer Dhagax Buuriya, reer Jijigow, aayara aayara ilmaadreel waxa socda ma garanaysaane, aayara cagta u dhiga, waxbana ma bedeli karaysaan. Ciidanku Cabdi Ilaahaystana kuwanun bay ahaayeen, kuwan laftoodun bay ahaayeen. Markaa wiilka Raysaaqo, haddaad iskaabi weydo, baroortaadaa badan, wallaahi baroortaadaa badan, waanu ku kufsan, waanu ku dili, la qarin maayo. Haddaad kala dambayn tahay, nidaamkaa la ilaalin waaye, dowladnimada la ilaalin waaye, de waxa imanaysa waxa la filayn. Marka ayaa laydinka dhaadhicinin Cagjar waa nin jilicsan iyo Mubashir baa nin jilicsan iyo ciidankaa jilicsan, ma jiraan. Meesha waxaan soo marray waan garanaynaa. Haaf qiyaamaan soo marray, qiyaami baad soo marteen. Weliba dadkiina gobolka Dhagax Buurku deganow, idinku umul miyaa tihin? War waxaad soo martay wiilka Raysaaqe, gabadha Raysaaqo ma ilowday? War miyaad ilowdeen wiilashiina inta lasoo dila guryihiina lasoo hordhigaya, miyaanu dhiigida ku jirin? Cagjar maanta ma idiin baahno, waa milyadheer. Idinkaa u baahan wiilka Raysaaqa ilkaha dhaadheer ee Dhagax Buur joogo, dhuxul shidan, adaa Cagjar u baahan. Dowladda adaa u baahan wiilkaa Raysaaqow. Berri ku badbaadi maysid Ogaadeennimo, Ree Maxamed Subeernimona ku badbaadi mayso, wallaahi ah. Weliba ma adkaysan kartaa Raysaaqo, anuntaas idin waa wiilka Raysaaqo, ma adkaysan karaysid. Ayar wiilka Raysaaqo, ayar lugta, ayar lugta dhulka dhulka dhiga dhig. Qarannimada iyo dowladnimada wiilka Raysaaq ee Dhagax Buur joogo, ayar ayar, adaa maanta ku magacaaba ninkii ugu sarreeya adiga ah, ayar. Markaa wiilka reer Cabdilla wuxuu aaminsan yahay wiilka Raysaaqow inaadan dhulka maamuli karayn, inaad laangaabta aangeyin kursiga. Durbaankanaad tumaysana wiilka Raysaaqow, durbaan wiil reer Cabdillaad u tumaysa, aduu ma tumanaysa. Waynu isgaranaynaa raggiina Raysaaqee safka hore ku jirow, anugu waa ida garanayaa, I know. Kuwa waxaa jira Soomaaliya ka yimid oon anigu maalan ku wada noolayn ayaa jira, oo markaan xitaa yaryarayn aan garanayo xoolahaayeen baa safka hore ku jiro Raysaaqa. Anu markaan yaraa iyo kuwaas qaybo ka mid oo yaryar Soomaaliya wax ku baran jireen, waan garanayaa, derisan ahayn baa jira. Markaa wiilka Raysaaq iyo gabadha Raysaaqow, ayar alxamdulillah, so ayar iska joog. Mar haddaan maanta lagu dilayn, mar haddaan gabadh Raysaaq intay taariibto la odhanayn waddankaan ka kaxaynaya, waa la kusanayaa. Ya qolihiina kale mucaaradka sheeganayow, mucaaradku waxaa la rabaa marka la samaynayo ina duruufu ku timaado, iska samee maaha. Shalay markii dadkeenna la cadaabayay maxaa laydiin waayey? War 2015, 15-kii iyo 16-kii xaggee joogteen? 2002 ilaa 2012-kii, 11-kii xaggee joogteen? 2010-kii xaggee joogteen? 2010-kii xaggee ku nooleedeen? Raggiina hadda dhawaaqayow, maxaa xiliyaa laydinka waayay shalay Cabdi ilaa tiraan tuug baa tahay? Si 7 sano ka hor keligaba dhawaaqaya ma jirin gabadh reer Soomaaliya, wiil reer Soomaaliya hadli karaya ma jirin. Maanta laakiin xiliyaad wada leedihiin, wiil aad garanaysaan oo reer Isaaq oo reer Dhagax Buura meeshii jooga, soo ma? Laakiin wiilka reer Isaaq labada gacmood buu ka xidhaya, saad halka u dhageystaan, labada gacmood buu ka xidhaya. Ciidanka wataaye wiilka reer Isaaq xukumaya gacmahay ka xidhan yihiin. Maxkamadaha ninka reer Isaaq u taliya gacmahay ka xidhan yihiin. Arrinku saa maaha. Arrinku sidaas aad moodaysaan oo u dhigaysaan maa wuu samayn karaa Mustafa Mubashir Dubad, sanyare kama liito. Ogaada, wax alla wuxuu doono Mubashir ku samayn karaa, Cagtana wuxuu doono ku samayn karaa.
Laakiin sharci baa celinaya, sharciga iyo xuquuqul insaan baa celinaya, because labaduba dhib bay soo mareen. Mubashir ninkii la dili gaadhay buu ahaa marka kacdoon ku socday, inta la afduubay Ilaahay baa badbaadiyey. Aayara markaa nimankiinaa meesha ka qaylqaylaya kaa dhaadheer ogaadeen oo aayara jooga. Labada wiila Jidwaaqa la socdoona, ilma adeer, aayara fadhiista. Wiilka Jidwaaqow, aayara meel iska fadhiistaa, waynu isgaranaynaa. Wiilka Jidwaaqow, ka Raysaaqow, ka Ree Cabdilowna waa isgaranaynaa. Raggaatiin aynow, anigu waan garanayaa, anigu si fiican baan u garanaya, idinkuna waad garanaysaan. Maantana meel xun baad ciyaarta ka bilowdeen. Wixii suurtagalaya ayaa lagu shaqeeyaa, wixii kuu suurtagalaya. Laakiin meel baan ku ura, annagu xisbaan, annagaa ida wasna. Annaga markaad tiraa xisbi baan nahay, annagaa ida wasna. Shalayba xisbaad haydeen, shalayba xisbigii Cabdile dadka dilaya ku heshiiska dhiigga bini'aadmiga aad haydeen shalayba. Maantana xisbi baanu nahay, idinka yeeli mayno. Malaa'iga haddaad xitaa noqoto idinka yeeli mayno. Hadday aayado Qur'aan soo degaan idinka yeeli mayno. Waa la iska kiin celinayaa. Rag baa waddanka jooga, lafaa laydinka garaacayaa, guryahana waa laydinka saarayaa. Idinkoo qaawan baa Jigjiga soo gashay, raggiina dhawaaqayow. Idinkoo qaawan baa Jigjiga baabuur laydinka saaray, Dhagax Buur buu laydin geyn, Dhagax Buurna wada ka sii qaaday. Ogaada, haddaad arki jirteen dad baa la tarxiilaa, Soomaaliya laga tarxiil, Sacuudiga laga tarxiilaa, waa la tarxiilayaa. Wixii hadda ka dambeeya, adoo qaawan baa timid oilka dhaadheer. Wiilka ogaadeen, adoo qaawan oilka dhaadheer baa Jigjiga laga kaxaynaya. Dharkana waa lagaa bixin, guriga yara dhistana waa la dumin, xoolaha qanaa suyeen. Ya programka isgaarsiiya siina sheergalaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.